Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanba walaalaha sharafta badan, walaalayaal, sidii aada ogtihiin, waxa aynu kusoo jirnay barnaamijyo tababar ah oo aynu ku tababaranaynay adkaarta, oo aynu u kala baxnay laba gruub oo kala ahaa gruubka istikfaarta iyo gruubka saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Insha allahu tacaala, si aynu dadaalkeena usii liblaabno, cadowga shaydaanka ah oo dadka cajsi geliya oo ka mashquuliya cibaadadana aynu uga guulaysano, isla markaana qof kastaaba uu cadowgiisa, jin iyo insi nooc kastaba ha noqdo, aana cid kastoo shirqool u maleegaysa Allah subxaana wa tacaala uu uga badbaadiyo. Barnaamijyadeena waxa aad kusoo darsanaysaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, oo 100 jeer aan rabno in subaxii ee qofku uu akhristo, sidoo kale galabtiina uu akhristo ama habeenkii, kolba kii ay u suurto gasho. Waxaa kale oo muhiim ah inaynu ku darno oo barnaamijkeena ay qayb ka noqoto laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sidoo kale 100 jeer oo aynu labada gelin kala raacinayno, subaxdii iyo galabtii ama habeenkii, kolba kii ay ku suurto gasho. Waxa kale oo aynu ku daraynaa barnaamijkeena insha allahu tacaala laa ilaaha ila allahu almeliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila allahu almeliku alxaqu almubiin, oo insha allahu tacaala ayn rabno qofku inuu akhristo bacda salaati subax, markii salaada subax aad tukato. Qofka joogteeya laa ilaaha ila allahu almeliku alxaqu almubiin, Allah subxaana wa tacaala waxa uu siin shaqo haddii uu shaqo la-aan yahay, risiqa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u waasicini, maal haddii Allah subxaana wa tacaala uu ka rabo, Allah subxaana wa tacaala wuu siini, barakooyin xagga nolosha buu Ilaahay siini subxaana wa tacaala. Caafimaad ayaa sidoo kale, walaalayaal, lagu helaa, waxaa lagu helaa guur ayaa sidoo kale lagu helaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haybad iyo sharaf baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyaa. Marka walaalayaal, laa ilaaha ila allahu almeliku alxaqu almubiin aad bay u qiimo badan tahay. Iyaduna waxaynu ku daraynaa adkaarta aynu akhriyayno, iyadna waa 100 jeer, ma sii badinayno. Marka 100 xasbuna allahu wa nicma alwakiil ah, 100 laa xawla walaa quwata ilaa billaah ah, 100 ah laa ilaaha ila allahu almeliku alxaqu almubiin. Intaas waxaynu ku siyaadinaynaa adkaarteennii. Sidoo kale saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ku siyaadinaynaa siiqo kale. Waxaynu awal aynu akhrin jirnay siiqada Ibraahimiyada, siiqo kale ayaynu ku daraynaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aada u jecel yahay. Siiqadaasina waxay tahay allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiy alumiy alxabiibi almaxbuub alcaaliy alqadar alcadiimi aljaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiy alumiy alxabiibi almaxbuub alcaaliy alqadar alcadiimi aljaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Siiqadan waxa aynu akhriyaynaa marka aynu seexanayno ayaanu akhriyaynaa, innaga oo marka aynu seexanayno ee ugu dambeysa odhan doona oo nebiga u salaami doona: asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiibullah. Sidaas ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam aynu u salaamin doonaa ilaa shan jeer. Kadibna siiqadan ayaad akhrin doontaa 100 jeer: allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiy alumiy alxabiibi almaxbuub alcaaliy alqadar alcadiimi aljaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Siiqadan waxaan insha allahu isku dayi doonaa in aan af Soomaalina ku qorno, si dadka luuqadda Carabigu ay dhibayso oo kale akhriskeedu ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kalena muuqaal gaara inaan ka samayno iyada oo lagu celcelinayo, si ay walaaluhu ay ugu sahlanaato inay u xifdiyaan siiqadan. Siiqadan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa in uu inoo suurtogeliyo in nebiga caleyhi salaatu wasalaam aynu riyo aynu ku aragno, oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam aynu aragno, oo barakadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu deeqo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha ina waafajiyo, dariiqa saxdaana Allah subxaana wa tacaala ha inagu sugo. Walaalayaal, gruubka istikfaarta.
Markaynu istikfaarsanayno, adigoo istikfaarsanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ka baryaya, haddii qalbigaagii uu qaafil yahay oo uu maqan yahay, waa mushkilad. Markaas waxaan rabnaa istikfaartii koo horta in lasii kordhiyo, qofku intii karaankiisa uu sii kordhiyo, oo xad gaara u samayn mayno, laakiin in lasii kordhiyo ayaan rabnaa. Saas awgeed qofku wakhti ha sameeyo, 10 daqiiqo, 15, 20, 30, wakhti samayso istikfaarta aad gaar aada u akhrinayso oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala aada qalbigaaga ku xidhayso, oo telefoon aad ka jawaabayn, bini aadam aan la hadlayn, oo Allah subxaana wa tacaala aada siiso wakhtiyadaada kolba sidii ay kugu suurtagelaysa u samee. Ee taas ha la yeelo biidni illaahi tacaala. 10 daqiiqo qofka gaabiyaa wuxuu ku akhrin karaa 700 oo jeer buu odhan karaa astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi, ama astaqfirullah wa atuubu ilayhi, wuxuu odhan karaa 700 oo jeer. Qofka carabkiisu fudud yahay 12 daqiiqo wuxuu ku dhammayn karaa 1000-ka. Marka daqiiqadaha haddaad xisaabsato way kuu fiican tahay, yacni aad wakhti siiso kolba sidii furaaqadaadu ay tahay adeegto. Qofkii Ilaahay furaaqo badan uu siinay inuu ka faa'iidaysto oo istikfaarta badiyo. Allah subxaana wa tacaala nimcooyin aad u tiro badan ayuu ku bixiyaa. Markaa si aynu u dareyno barakada adkaarta iyo barakada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa inaynu qalbiyadeenna aynu xaadir ka dhignaa. Qofkii mashquul ama yani kusoo ay haystaan ama meesha uu joogo ay mashquul badan tahay, marba sidii yacni uu karo ayuu u sameynayaa, oo waxa muhiim ahuun inuu qalbigiisa iyo ay wada socdaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka walaalayaal, barnaamijkeena waxaa kusoo siyaaday xasbuna Allah, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil 100 jeer subaxdii, habeenkiina yani waad dhihi kartaa, iyo galabtii, kolba kiis kuu suurtagal ah, iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah waydna aan laasimayno 100 jeer, iyo laa ilaaha ila Allahu almeliku alxaqu almubiin 100 jeer oo salaada subax kadib ah. Allah subxaana wa tacaala kheyrka hayna waafajiyo. Siiqadan saliga Nebiga lagu salinayo oo habeenkii marka la seexanayo aan rabno in la akhriyo, ama maalintiina waad akhrin kartaa. Haddii aan habeenkii akhrin karin, maalintii waad akhrin kartaa, waanaad sii kordhin kartaa. Marka dadkii saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, gruubkiisa saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaatay oo 300 oo siiqada Ibraahimiyada akhrin jiray, kordhiya saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqooyinka gaaban qaata idinkoo Ibraahimiyadiinana wata, oo haddaad yacni dhexgelgelin kartaan ama ku bilaabi kartaan ku bilowda, laakiin siiqooyinka gaagaabanna waad qaadan kartaan ee ka faa'iidaysta si aad saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam tiro badan aad u odhan kartaan. Siiqada Ibraahimiyadana insha Allahu tacaala intii Ilaahay idinka karsiiyo joogteeya. Tan iyo intaynu barnaamij kale walaalayaal iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaayacahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed النبي الأمي الحبيب المحبوب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.